Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa maanta daahfuray bandhigga hindisaha barashada isbeddelka cimilada oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Soomaaliya. Waxaa madasha daahfurka goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, diblumaasiyiin iyo xubno ka socda beesha caalamka. Mudanayaasha ka soo qayb galay daahfurka ayaa ka hadlay mudnaanta ay leedahay in ubadka Soomaaliyeed la baro qiimaha ay leedahay deegaanka iyo waxyeellada keena isbeddelka cimilada. Waa kuwan iyagoo amuurahaas ka hadlaya.
Annaga marka haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada, waxa aan ballan qaadaynaa in aan ku tarbiyeyno carruurteenna, ku tababarno macallimiinteenna, ku darno manhajkeenna dhaqanka ilaalinta cimilada iyo sidii looga hortegi lahay isbeddelka deegaanka uu ku hayo. Haddii aan iskuul dhisayno waa cagaarinaynaa, haddii aan buug daabacayno waa cagaarinaynaa. Warqadaha in allaali intaan ka maarmi karno, gaar ahaan kuwa xafiisyada, ayaynu ka shaqaynaynaa inaynu ka maarno, inaynu dadka aynu u helno hab loo maareeyo qashinka iyo waxyaabaha haraadiga ah ee nolosheenna ee ka soo hara. Taas marka suuragal nooma aha haddii aanan kaashanin wasaaradaha ay ugu horeyso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha iyo tamarta, iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyo wasaaradda dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idinkugu yeeraynaa inaad nagala qayb qaadataan. Ma aha waxbarashada aan ka sheekaynayno maado la yidhaahda cimilada in buug loo sameeyo oo lagu daro manhajka ma aha. Ee manhajkoo dhan inay cimilada ka muuqataan rabnaa. Tusaalayaasha xisaabta lagu dhigaayo, muuqaalka ardayga uu arkaayo, meesha uu ku nool yahay, intaba waxaynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan idinkugu yeerayaa marka inaad gacan ka geysataan, dhammaantiin inaad gacan ka geysataan ayaan idinkugu yeeraya.
Wasiirku wuxuu, Wasiir Faarax wuxuu xusay dhowr qodob oo ardadeenna Soomaaliyeed, carruurteenna Soomaaliyeed ay waxbarashada la aadi waayeen oo ay isbeddelka cimiladu keentay. Wuxuu xusay abaar, wuxuu xusay daadad, wuxuu xusay duufaano. Waxaan ugu kordhinayaa amni darro. Maxaa dhacay? Dhammaan amni darrada jirta oo ama ha noqoto qabaa'ilka dagaalamaya ama ha noqoto kooxaha muxuu ahaa dadkeenna dabka ku shubaya, waxa ay adeegsadeen oo dhan waa carruurtii iyo dhallinyaradii intay waxbarasho iyo nolol iyo wax wanaagsan waayeen, xoolahoodii baaba'een, beerahoodii ba'een, webiyadii qalaleen, ay ku khasabtay qof kasta meel allaale meeshu wax ka raadsan karo inuu ka raadsado. Qabaa'ilkan dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan baad iyo biyo. Scarcity-ga jira awgeed ama yaraanta wixii biyo la'aantii iyo caws la'aantii ayaa waxaa la isugu tegayaa meeshii waxa laga sheegaa lagu dagaalamaya. Marka climate change-gu security-geenna ama amnigeenna dhibka haysta qeyb aad iyo aad u badan oo tan duufaanta iyo muxuu ahaa daadadka iyo abaaruhu ay keenayaan mid aan ka yarayn culaabteed buu leeyahay.
Haddii tusaale aan u soo qaato maanta dowladda maanta aan aniga aan wasiirka ka ahay oo Faarax iyo ra'iisul wasaarahana ay igala fadhiyaan, markii burburku u dhacay waxaa loo dhisay, sidaad ogtihiin, dowlad laga soo bilaabay madaxweynaha iyo guddoonkii baarlamaanka iyo golihii wasiirada. 20 iyo dhowr sano ka bacdii waxaan la daalaadhacoynaa in golihii deegaanka hadda aan doorasho u raadin. Maadaama waxaan warkaas u leeyahay, waxaan ka soo bilownay kor, waxaan u soo soconnaa si hoose. Maanta Faarax waxaa ii muuqato inuu bilaabay shaqo aad iyo aad u fiican oo bilowgeedu uu yahay beeska hoose in laga soo bilaabo. Maxaa yeelay in maanta wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed oo 6 sano jirta markii fasalka koowaad la fadhiisiiyo in la baro in deegaanka iyo cimilada dhibaatadu ay leedahay, waxay aad iyo aad iyo aad wax uga badan uga bedeli doontaa in qofka Soomaaliyeed oo maanta tuulooyinka joogo oo 60 jirka aan uga sheekayno isbeddelka cimilada dhibaatada uu leeyahay.
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka. Markii aan hawshaan la qaban oo aan dhulka la cagaarin oo ummaddu aysan qaxin ayaan anigu nabad ku joogi karaa. Laakiin haddii ummaddii ay soo qaxdo, geedihii laga gooyo, dhulka ka barakacaan, dhibaatada Soomaaliya haysata waa dareemi kartaa. Waxaan haynaa xog 30kii sano lasoo dhaafay dhibaatadii ka dhacda Soomaaliya. Waxaa ku jiro, waxaa ugu badan 97% abaaray ahayd. Abaarta dabcan waa dareemi kartaan, dhul aan geeda lahayn oo aan mataqaanaa waxuu ahay rainforestiga aan lahayn oo dhulkii oo dhan waxaysan yahay. Dabcan aniga aadaan u soo dhaweynayaa in waxbarashada iyo curriculumka iyo wax kastaba lagu daro.
Annaga haddaan Soomaaliya nahay, waxaa runtii ka mid nahay dalalka ugu yar ay saameynta ama dhibaatadu ay cimiladu yeelato hawada adduunka gaarsiiya. Haddana sidii wasiirada halkan ka hadleen ay sheegeen ama reportska World Bank iyo meel walba markaa eegtid la fiiriyo, saameynta ugu badan baana soo gaartay. Ninkii halkan iga horreeyay, guddoomiye Sodma, oo in badan ka og dayrada ama daatada dalkan ay dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen, nambaradu uu noo sheegayo markii aad dhegaysatid, waxaad dareemaysaa dal ahaan inaan ku jirno emergency. Waxaa tusaale ugu filan saameynta ardaygu uu ku yeeshay cimilada isbeddelkeeda. Dhowr sano ka hor waxaa dhacday El Nino, haddaan magac saxay, waxa ay saameyn ku yeelatay meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa qayb ka ahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaan markii aan wasiirkii howlaha guud ahaa in dhow loo shaqaynaya deegaanka iyo dadka degan, waxa uu saameyntaasi in badan ku yeelatay ardayda dhiganaya iskuullada. Waxaa jiray arday in lagu qaado ay ahayd doon si ay iskuulkoodii u gaaraan, oo dadka marka qaarkoodna ay dhimasho imaan jirtay ama in ay soo nabad noqon waayaanba markay dib ugu soo laabtaan reerkooda. Marka maanta waxay noo tahay maalin weyn oo runtii wasaaradda waxbarashada, oo weliba aan ku faraxsanahay siduu Ambassador Jamaal noo sheegay inaan dalkii labaad nahay ee hirgeliya in aan waxbarashada caruurteenna iyo dhallaankeenna iyo ilaa iyo heer jaamacadood aan u diyaargareyno inaan curriculumka ku darno isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga baran lahaa. Wax walba markii aad cilmigooda iyo wax ka garashadooda leedahay ayuunbaad ka hortegi kartaa. Marka runtii waa barnaamij aan soo dhaweynayno, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Soomaaliyana noqoto dalkii labaad ee barnaamijkaasi hirgeliya, especially in Horn of Africa aan nahay dalkii ugu horreeyay.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.